Kulan wacan wanaagsan asxaabtiina daawanaysaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ah. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah: guddiga amniga caasimadda ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay uga hadlayeen xaaladda amniga ee caasimadda. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiyey shir amniga looga hadlayay xaaladda amniga ee dalka, gaar ahaan adkeynta amniga caasimadda. Shirkan amniga oo ay ka qayb galeen guddiga loo xilsaaray sugista amniga caasimadda ayaa looga hadlay mudaharaadyadii ka dhacay caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ka warbixiyey natiijada shirka ayaa sheegay in lala xisaabtami karo dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda loo baahan yahay si markaa nabadi ay ku jirto in ay shucuurtooda u muujiyaan.
Waxaan hadda noo soo gabagaboobay shirkii amniga oo uu noo shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaan uga hadalnay arrimo fara badan oo amniga, gaar ahaan amniga caasimadda. Waxaan si gaara uga sii hadalnay shalay iyo mudaharaadyadii ka dhacay magaalada iyo dhibkii khasaarihii geystay. Waxaa si hoos looga xariiqay in faldambiyeedka noocaas oo kale ah, in askarigii ka tirsan ciidanka dowladda qof shacab ah dhib u geysta inuusan sharciga ka sarreynin, islamarkaasna la marsiin doono ciqaabta ugu muteysan yahay. Sidoo kale waxaa la qiray in ciidankeenna Soomaaliyeed ay yihiin geesiyaal hari habeenna u taagan bulshada. Waxaa sidoo kale aada looga hadlay inay muhiim tahay in bulshadu ay muujin karaan shucuurtooda, islamarkaana dowladda dimuqraadiyadda ay la hadli karaan. Hase yeeshee waxaa aada looga digay in shucuur muujinta ama mudaharaadyada la suubinayo laga ilaaliyo rabshado, laga ilaaliyo in hantida danta guuda, wadooyinkii oo kale taayaro lagu gubay, iyo hantida ganacsatada in ay tahay waxaan la aqbali karin in shakhsiyaad ku dhex dhuuntaan dhalinyaradii, islamarkaasna ay geystaan falal dembiyeedyo kala duwan. Sidaas daraaddeed ciidanka booliiska waxay gacanta ku hayaan dad fara badan oo arrimahaas loo soo qabtay, qaarna dembiyadii lagu waaya la sii daayay, inta kalena aan rajaynayna in dhowaan la horkeeni doono, xeer ilaalintana loo gudbin doono, sharcigana la geyn doono, ay mutaysan doonaan. Caasimadda iyo horumarkeeda iyo bilicdeeda waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed inuu kaalin ka geysto. Dadka nagu soo dhex dhuumanayo ee raba inay qas ka dhex abuuraan magaalada, qalalaasa geliyaan, waa midaan loo dulqaadan karin oo aan marnaba la aqbalaynin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa shacabku, dadweynaha inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, islamarkaana aan wada suganno amnigeena guud si aan u gaarno horumarka aan tiigsanayno. Marka shirka runtii aad baa looga hadlay arrimahaas. Waxaa kaloo lasoo jeediyey tallaabooyin ayagana hay-adihii ee quseysay loo diray maamulka gobolka Banaadirba lagu ballamay shirkan shirka xiga qorshayaashaas cadcad in la keeno. Annaga waxaan aaminsannahay bajaajleydu inay yihiin dad dhalinyaro ahoo shaqo abuur samaystay, muhiim u ah bulshada, dhaqaalaha, islamarkaana aan doonayno in aan kobcinno, la shaqayno, dhiirigelinno. Hase yeeshee in dad ay kusoo dhex dhuuntaan, isticmaalaan magacii bajaajleyda, iyadana waxaan aad baan uga digaynaa arrintaas iyadaa. Waxaan rajaynaynaa marka bulshadana inay nala fahmi doonaan, nala qaadan doonaan. Annagana maamulkii haddii aan nahay waxaan diyaar unahay inaan la fadhiisanno. Waxaa noo ballansan bajaajleyda iyo guddiyadoodii inaan la fadhiisanno, wax meel isla dhigno, isla markaana aan yeelano shirar joogto ah. Waxaa meesha u joogna waxay tahay inaan shacabka u fududeyno adeegyadooda, isla markaana aan badbaadino. Si taas lagu helno waxay tahay midnimo iyo wadajir inaan ka wada shaqeyno ay muhiim tahay. Waa mahadsantihiin.
Dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay mamnuucday soo dejinta iyo ka ganacsiga hubka iyo waxyaabaha kale ee sanada ciidanka ah. Maamulka Puntland ayaa mamnuucay soo dejinta iyo dhoofinta iyo ka ganacsiga hubka iyo agabka ciidanka kadib wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan. Wasiirka amniga Puntland ayaa sheegay in aysan raalli ka ahayn ka ganacsiga hubka sharci darrada ah ee laga soo dejiyo islamarkaana laga dhoofiyo wixii hadda ka bilowda.
Sidoo kale waxaa lagu amray in dadka hubaysan aysan geli karin garoomada diyaaradaha iyo dekedda, balse ay geli karaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka. Amarkan ayaa la faray dhammaan guddoomiyaasha gobolada Puntland iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada Puntland. Howlgal ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ayaa la sheegay in lagu dilay shakhsi ka tirsan Daacish. Howlgal ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka ayaa lagu dilay sarkaal ka tirsan Daacish. Howlgalkan oo ahaa duqeyn ayaa la sheegay in uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xiriiro oo ka tirsan Isku Shuban. Ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka oo isgarabsanaya ayaa inta badan sameeya howlgallo dad badan ay ku dhintaan oo lagu bacsanayo, sida lagu sheego warbixinada, shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay in ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iyo Daacish. Dhowaan ayay dowladdu Maraykanka qiratay in duqeymaha ay ka samaynayso gudaha dalka ay macquul tahay qaarkood in ay ku dhintaan dad aan waxba markaa ku lug lahayn. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii dambeba dardar gelisay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, waxayna duqeymo ka sameynayeen qaar ka mid ah gobollada dalka. Duqeymaha ay ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka oo isgarabsanaya ka fuliyaan gobollada dalka ayaa mararka qaar waxa ay dhibaato u geysataa dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan gobollada dalka, kuwaasi oo aan waxba markaa la soconin. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.